Gobolka Sool waa gobolkan xildhibaanka u ahaa. Marka waa daandaansiga iyo adyadaha iyo waxyaabahaynu Soomaaliya uga barano, wax wanaagsan ba ugamayna baran.
Aduu xildhibaan golaha wakiilada baa tahay, sidaad u aragtaa inuu safar ku yimaado ra'iisul wasaaruhu?
Ujeeddada shalay tola weynu joogno Sool, maantana ma joogno. Wixii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ku shuqullay iyo imaantikiisa waxaa ku shuqullay xukuumadda ku shuqullay.
Xildhibaan Sool laga soo doortay.
Waa adyadii dabdarra weyn. Marka kol haddaanan diyaar ahayn, waxba iga heli mayso.
Maxaa Soomaaliya qorshaa?
Dee taladaas tala qaran bay u baahantay, tala shakhsiyo xildhibaan oo aad mikrofon ku boobtay talo halkan kaga go'aan gaari karaya ma.
Waa gar.
Ra'yi badan bay u baahantay.
Aduu xildhibaan golaha wakiilada baa tahay, sidaad u aragtaa inuu safar ku yimaado ra'iisul wasaaruhu?
Ra'iisul wasaaruhu inuu inuu qayb Somaliland imaado waa arrin aad u fool xun, waxayna u baahan tahay tala qaran in laga yeesho, insha Allah biidnillahi alkariim.
Aduu Laascaanood
Dowladdaana aynu sugaynaa inay go'aan ka soo saarto. Anagu waxay bisti baanu nahay, gobolka Sool waa gobolkan xildhibaanka u ahaa. Marka waa daandaansiga iyo adyadaha iyo waxyaabahaynu Soomaaliya uga barano, wax wanaagsan ba ugamayna baran. Waxaan hadduu alla ka dareen fool xun ahayn ugamaynaan baran. Awalbana nin baa lagu yidhi hebelow hebel baa ku caayay, awalba col baanu hayn buuri. Marka Soomaaliya waxaynu isku sheegayno maahee, waa dal aynu jaar nahay oo dhibaatooyin hore inoo soo dhex mareen. Iminkana hadduu alla ka dhigo dhabbadii deris wanaagga aan haynin, dhabbadii burburka iyo colaadda haya. Marka haddeer ka hadli mayne, waynu go'aan siyaasiyo weyn oo dalka oo dhan uu isku raacsan yahay ayaa insha Allah
Mas-uuliyadda ayaa le maanta in Somaliland qayb ka mida uu mas-uul Soomaaliya yimaado, mas-uuliyadda ayaa?
Dee mas-uuliyaddaa waxaa leh, hadduu alla ka dhigo, xukuumaddii hore ee dalka bannaysay, xukuumaddaasaa intaasaa.
Iminka xukuumad cusub baad qaatay.
Horta dee inaan isboobin, ujeeddada shalay tola weynu joogno Sool, maantana ma joogno. Wakti xukuumaddii hore joogtay ayaa arrinkaas yimi. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajaynaynaa in arrinkaasi laga bixi doono oo wakti dhow. Inagu halkan waxna ka faani mayno, waxna hadalo waxa weye naxali la marin mayno, laakiin waxaanu rajaynaynaa inaanu arrimo ficil leh oo muuqda dowladii shacabba in Ilaahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.